Marka maanta waa Ilaahay mahadii, idinkii oo nabada, maamul haysta, degan, isla socda, gacmaha is haysta, aragti leh, diyaar u ah inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal ahaan iyo dad ahaanba.
Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale barteena YouTube. Kusoo dhowaada dhowr qodob oo xasaasi ah oo kala gedisan. Qodobada aanu idiin dulmari doonno ama aanu faaqidi doonno ama sharaxaad aynu ka bixin doonno, hadduu Alhawadala raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya safarka uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu tegay magaalada Laascaanood, ujeedooyin kala gedisan oo ku gadaaman. Sidoo kalena waxaan kelmateen ka dhihi doonnaa Marwe Caasho Geelle oo raaligelin ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay, kaas oo ay kaga hadlaysay nabaddii 1993-dii ee gobolka Mudug ay ku kala saxiixdeen Muqdisho iyo sidoo kale Etoobiya, hogaamiyaashii iyo mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee hogaaminayay jabhadihii kala ahaa SNDU iyo SSDF iyo sidoo kale UNC. Marwada oo dhowaan hadal uu ka soo yeeray, hadalkaas oo ay bulshada reer Leelkase ay wax ka tabanayeen, ayay raaligelin ka bixisay. Ayadana qodobaan ka dhihi doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa guud ahaan nabadda gobolka Mudug, cidda ay ka guntato ama xarigeeda gacanta ku haysa ee furi karta, xiri kartana, iyo asbaabaha lagu heli karo nabad ka dhalato gobolka Mudug, maadaama labadii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagnayd colaad aad u weyn. Qodobadaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hadalkii tuuryada ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka daba tuuray shalay, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale mawaaqiifta ay aaminsan yihiin reer Khaatumo, iyo sidoo kale mawaaqiifta iyo halka ay ka kala taagan yihiin Somaliland siyaasad ahaan ay ka taagan tahay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas ayagana taxliil iyo falaqayn aan idinku kala dhigdhigayo ayaan samayn doonaa hadduu Allah wada raalli ka ahaado. Aanse ku horeey, Marwe Caashe Gelle ayaa waxay raaligelin u dirtay beesha Leelkase. Hadal dhowaan ka soo yeeray marwada, iyadoo oo kulan ama xaflad ay ka dhacaysay magaalada Gaalkacyo, ayaa ay ku sheegtay heshiiskii 1993-dii loo yaqaanay Gaalkacyo Peace Agreement inay wada galeen Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Korneyl Cabdullaahi Yuusuf, iyo sidoo kale Caydiid Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay u naxariista labadaba. Waxay ka tagtay ninka la yidhaahdo Cali Ismaaciil Cabdigiir oo ahaa hogaamiyihii guud, Cornel Cali Ismaaciil Cabdigiir oo ahaa hogaamiyihii guud ee jabhadda SNDU. Waxay xustay labadii jabhadood ee kala ahaa USC iyo sidoo kale SDF. Nabadda gobolka Mudug waxaa 93-dii Maarso iyo sidoo kale bishii muxuu ahaa Juun la kala saxiixday laba heshiis oo isku xigay. Awoodihii halkaas fadhiyey ee nabadda gobolka wax laga weydiinaya ama ay ka go'aysana waxay ahaayeen saddexdaa jabhadood iyo saddexdaa awoodood ayay ahaayeen. Dabcan hadalkaasna marwadu waxay sheegtay inaysan xaqiraad ka ahayn iyo kuxumayn ee ay ilowday ama muxuu ahaa si ku talagala aysan ugu talagelin, ayna ka raaligelinayso beesha Leelkase. Nabadda gobolka Mudug ummadda Soomaaliyeed oo degan gobolkaas oo dhan ayay nabadeedu ka go'daa. Annagu saan aaminsannahay ka Leelkase ahaan, reerka ugu yar iyo reerka ugu badan iyo reerka ugu ballaaran iyo kuwa dhexdhexaadka, waxoo dhan gobolka Mudug hal qabiil ma degana, beelo badan ayaa degan. Madhibaan ayaa degan, Shiikhaal oo loo bogaa ayaa degan, Surre ayaa degan, waxaa degan nimanka la yidhaahdo Ilaah maqaadaan baa tahay Awrtable oo Yuusuf Daaroodaa degan, Carab Saalax baa degan oo Meher Ismaaciila, Majeerteen baa degan, Sacad baa degan, waxaa degan Madhibaan baa degan, Leelkasaa degan. Dhammaan dadka gobolka ku nool ayay nabaddu ka go'daa inay gobolku nabad ahaado ama inay colaadi ka dhacdo gobolkaas. Waxaan aaminsanahay jifooyinka iyo qabiilada gobolka degan ayay ka go'daa nabaddu.
Nabaddana waxa lagu ilaalin karo waxa weeyaan waa qolo walba inay iska ilaaliso xaq islaameed iyo waxa aysan iyadu lahayn, inaanay damaacin si aan laisugu rogman oo aan laysu layn. Nin walba marka dambe u tahay, nin walba jirkiisa xabaddu waa karaysaa. Haddii aan wax yar aan dib ugu laabto, labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa soconaya dagaal u dhexeeya Muumin Aadan iyo Habargidir. Sida caadiga waa saas. Bah Qumis nimanka la dhaho, Cayr waa laga yaabaa in xooggiisu ka maqanya dagaalkaa, laakiin Bah Qumis ama Sacad ha noqda ama Saleebaan ha noqday, dagaalkaas uma kala maqnayn. Waxaa dagaalka ku lug lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ku lug lahaa maamulka Galmudug. Labadaas sano uu soconayay ciidamadii Bangaraaf, sidoo kale 21aad oo wax iska qabiil ah marka la eego Soomaaliya hadda xaaladdu, iyo kuwii Galmudug ee Daraawiish ayaa dagaalkaas si toos ugu jira. Liibaan Shuluq ayaa saanada iyo saadkii rasaasta kaga qayb qaadanaya, isagoo Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya toos uga soo qaadaya. Maaha waxaan eedeen iska baarata baalkii garaadadoodii iyo waxaa la hayaa xidigahoodii raggii la laayay ee waxa weeyaan laga furtay. Labadaas sano jifo toddoba oday iyo siddeed oday socota iyo waxaa islaynaya Habargidir oo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaa la isku hayana waa magaalo la yidhaahdo Saxaqur. Dadka haddii aysan boogta waxa weeyaan nabarka, haddii aan waxa weeyaan carunka iyo gudaha loo tegin, waxa weeyaan lama gaarayo xalka, haddaan boogta rasmiga aanan la waxayn. Dhammaan shirarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen iyo Puntland iyo Galmudug, waxay la shiryimaadeen beelweynta reer Muumin Aadan xaqa iyo xuquuqda iyo deegaanka ay leeyihiin ee Saxaqurun. Hadda ma ahan deegaan xabad looga kiciyey, waa deegaan ay milkiyadooda iyo aasaaskooda iyagu ay lahaayeen, muddo ay ka maqnaayeen, ka naqraaceen, deetana usoo noqdeen. Barkadahoodii baa ku yaalla 21 gaaraya, guryahoodii baa ku yaalla 18 gaaraya, masaajid baa ugu yaallay, xoogna loogama kicin. Deegaankaas iyo deegaano kale oo ka maqnaa beeshu ayay intii kaloo dhan xoog ku qabsatay oo xabad ayay ku qabsadeen. Jicboor meeshii magaalada caanka ahayd baa ka mid ahayd. Jicboorka si xagga deegaan ah ayay Sacad si khalada u deganaayeen. Nooga guura markay dheheen, dhulkeenna waa daaqi kartaan markuu roobdo, laakiin ma deegaamaysan kartaan mana yeelan kartaan dhula anagu leenahay, waa diideen. Xabaddii kasoo bilaabatay Jicboor meel kasii xagayso 4 kilomitir Goldogob xigta ayaa Saxaqurun hadda duleedkeeda maraysa. Meeshaas boqolaal wiil ayaa ku dhintay oo cid walba way og tahay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Dagaalkaana suu ku istaago way adagtaa. Gobolka waa u dhaadhici karaa oo Gaalkacyo dagaalku waa geli karaa, because dagaalka meesha hadda uu ka soconayo waa qayb ka mida gobolkii Mudug, Koonfur Galbeed, gobolka Mudug weeyaan. Waxa laysku haystana waa nin guryihiisii magaaladii uu isagoo aasaastay ka tegay, deetana usoo noqday. Marka ninka yidhi waxa weeyaan guri islaameed oo booli ah iyo barkad islaameed iyo masaajid islaameed oo aan markii horena xoog ku soo degin oo ninkii lahaa uu ka tago usoo laabtaan deganaanayaa, waa ninaan waxba ka duwanayn kuwii Xamar guryaha boolida ah ee xaaraanta ah ku jiray weeyaan. Marka nabadda laga shaqaynayo la sheegayo, hadday nimanka Habargidir ay leeyihiin odayaal iyo culimo iyo waxgarad hadday leeyihiin, dhiiggaa wuxuu ku baaqsan karaa, xabaddaasi ku istaagi kartaa. 3 kilomitir bay magaalada u jiraan nimankii iska lahaa reer Muumin Aadan ee Leelkase. Waa in magaaladooda ay uga horwareegaan qolyahan, qolyahanna ay imaansadaan dhulkoodii. Nimankani maalintay aadaan Wisil iyo maalintay aadaan Bandiiradley iyo markay aadaan muxuu ahaa Galinsoor iyo markay aadaan Galinsoor laftigeeda, Mareexaan iyo waxaa weeyaan iyo Saleebaan baa deganaayo. Hadda waxaa muxuu ahaa Sacad baa guryihii dadkii oo ku yaala degan. Marka reer Muumin Aadan waxay taagan yihiin, war haddaad ku nabad gasheen oo dawacada meesha macal ka hesheen, macal ugu baktidaa Galinsoor aad ku nabad gasheen oo Wagardhacna idinka samartay, Saleebaana idinka samray oo isla Habargidir isla yihiin oo ay Bah Qumis isla yihiin, macnaha Xamarna aa guryo islaameed deganeedeen, tan waa taa ku dhiman lahaydeen ayay taagan yihiin. Halkaa marka waxa weeyaan waa laisku dhammaynaya. Xabaddu Gaalkacyo waa geli kartaa. Maalin hore teeraga waxaan ujeednay ay muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Habargidir ay dugsi qur'aan ay ku weerareen. Waxaa dagaalka qayb ka ah Liibaan Shuluq oo qaadka waxa weeyaan ka hor aanan shilin haysan oo $1 aanan heli karin oo Xasan Sheikh uu qaadka u xiray. Hubkii saanadii dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu diyaarad usoo saarayo ayaa toos uga qayb ah. Marka awoodda lagu hor istaagsan yahay ama ilaa labadaas sano madaxa ka gawanaysana waa awoodda Muumin Aadan. Leelkase kama hadlayno, waa awoodda reer Muumin Aadan weeyaan. Marka gobolku sida uu awoodihiisu haddaba u muuqdo ayuu awalna u muuqday. Leelkase dagaalkan ma soo wadagelin, Maalismuge qayb ka mid ah ku jirtay oo Muumin Aadan ku taraxaysay, laakiin waxaa dhici karta ayaa la leeyahay saasaanka laga digayo Leelkasaha kale, reer Fuq Ismaaciil leh, beelaha kale, reer Leelkase, reer Xasan leh, Maxamuud Cali leh, inay soo galaan hadda kadib. Maxaa yeelay abtiris ahaanna ma sinna, muxuu ahaa qabiil ahaanna muxuu ahaa isku abtiris iyo isku qaab ahaan marka la eego, inkastoo ay reer Muumin Aadan yihiin reer isku filan oo awood dhammaystiran ay yihiin marka la joogo gobollada dhexe ee Soomaaliya, beeshu ilaa koonfurtana ay degan tahay oo beel gaana ay tahay oo taariikh taariikh dagaal iyo taariikh waxa weeye culimonimo oo diin faafineed iyo taariikh soo jiritaan ay leeyihiin, haddana waxaa dhici kartaa la leeyahay inaysan walaalaha kale ee Leelkase la dhashay inaysan gacmaha ka laaban, oo aynu ka xusi karno beelaha haddaanu sheegnay, ama reer Ismaaciil ha noqdaan, ama ha noqdaan muxuu ahaa Maxamuud Cali ha noqdaan, ama reer Xasan ha noqdaan. Marka nabadda ayaa muhiim u ah gobolka Mudug, laakiin nabaddu kuma imaanayso in hoteello Gaalkacyo ku yaalla laga niikiyo, marna in Five Star la tago, marna Hotel Jaziire la tago. Nabaddu kuma imaanaysa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa dowladda federaalka iyo Galmudug iyo sidoo kale nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Habargidir in ay Saxaqurun aaggeeda isaga cararaan, inay isaga cararaan, oo nimankaa niman waxa weeyaan maratooda inta la qaato la gasho kara ma ahan, way ka weyn yihiin. Anu intaasaa marka ku biirinayaa. Ayagana dhul islaameed dad culimo oo ahludiina weeyaanoo ayagaanba dhul islaameed oo aan waxa weeyaan ka maqnayn, ayagaanba u soconba. Laakiin waxaan leeyahay saasaanka muuqda ee Sheekh Muxiidiin Yuusuf uu lahaa, muxuu ahaa, labada qolo waa talaasuli waayeen, oo Cabdi Qaybdiid uu ka been sheegayo, oo Dhaman Cad ka been sheegayo, oo Jenaraal Gorod oo been sheegaya aan u jeednay. Waxaan leeyahay warwaad soo ogtihiin Saxaqurun oo maalin guura keligiisoo soconaya uu ka soo degay gurigii Cali Dhexdheer oo laba wiil ay ugu dhasheen, milkin maysaane. Dadkanna ha iska dhammaynaha, dadka ha iska dhammaynaha, yaana lisu adduunya aakhira seegin. Meeshaana waxa weeyaan waxaan idin leeyahay dhulka islaameed isaga carara. Intaasaa idin leeyahay. Haddaad taa diidaan, meel aad ku noolaataan oo maxastiinu ku noolaataad wey doontaan. Dabka aad ku dhejisaan Saxaqurun meel kastuu ku faafi doonaa. Intaasaa idin leeyahay. Halis ayuu nugu jiraa dagaalkaas inuu meelo badan gaaro. Qodobka halkaasaan dhigayaa. Awoodda labada sano idin hor joogtayna waxa weeyaan waa xataa reer Muumin Aadan waxa weeyaan si toosa dagaalka uma soo wadageline, jifooyinkiisa waa ku wada jiraan, laakiin awooddiisa ugu dambeysay uma adeegsan dagaalka. Tawaangadiisiina kumaysan jirin oo taangiyaashiisii wixiisii waxaan ognahay Goldogob inay yaalaan qaarkood hadda waxa weeyaan hawlay ku socoto. Marka waxaan leeyahay fidnada halkaa ka waxaysan looma sinne ee waxaa gardaran Sacad iyo Saleebaan oo gardaro ugu soo hiiliyey iyo Galmudug iyo dowladda federaalka oo isugu tegaysa jifo Soomaaliyeed oo beesha Daarood saan hore u sheegnay sodooday ka socota. Gabadha marka raaligelinta ay bixisay Caasho Gelle way ku mahadsan tahay, wayna kaa guddoomiyeen beesha. Qofka biniaadankan wuu khaldami karaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan sida qoraalkeeda ku jirayna qofkii khaldamo oo khaladkii kasoo noqda. Waxa uu noqonayaa halkaa iyo Laascaanood. Laascaanood waxaa safar ku tegey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka ra'iisul wasaare Xamse wuxuu kusoo beegmay iyadoo maamuladii muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland iyo isagu ay kala xarka furteen, oo Jubbalandna aan ogeyn wixii Raas Kamboni iyo muxuu ahaa Raas Casayr muxuu ahaa ka dhacay, Raas Kamboni ka dhacayay aynu ogeyn, iyo ciidamadii xadka tallaabay ee la rabay awood in lagu muquuniyo. Puntlandna horey u kala xarig furteen Deni iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Xasan, oo ay ku kala tageen. Markii hore waxay isku bahaysteen inay Farmaajo xilka ka tuuraan, kadibna waxa weeyaan haddee tii ka dhacday baa ka dhacday oo Deni waa lagu ballan furay, halkaasuna dagaal ka soo bilowday. Safarka horta ra'iisul wasaare Xasan, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr qaybood ba isugu jiraa. Kow, maamuladii beesha Daarood ay hogaaminayeen, Soomaali Ilaahay baa degan, anuu xaqiraadda adduunka ugu necbaa. Jubbaland oo kale Daarood iskama lahaane, Soomaali Maxamed baa leh. Puntland laftigeeda Soomaali kale la degan way jiraan, Daarood majority ha noqdaan. Xaqiraaddu waa waxa Soomaali halkaa dhigay, anuguna waxbaan ka aqaanaa in laisxaqiray waxaas iyo foolxumadaas fawaaxishka ma jecel. Maamuladii ay Daaroodka hogaaminayeen calaa iyo taxaal, maadaama miiskii uu ka waayey SSC Khaatumo oo iyaguna maamul Daarood ay hogaaminayaan ah, ayaa waxa weeyaan mataqaanaa uu Xamse Cabdi Barre tolkay waa hayaa qodob ah horta halkaasu maraya. Qodob labaad oo ah doorashadii in la socodsiiyo la rabay oo muxuu ahaa qofkii codka ahaydoo Xasan iyo Xamse iyo ay wateen oo riixayeenoo qorshaha u goonida ay ku wateen oo dastuurka loo furfuro wax kastoo loo waxeeyey, ayadana ujeedday ka leeyihiin. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yahay xildhibaanada lafaha lagu diriraya, lafaha xildhibaanada federaalka u soo geli jiray reer SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa reer Maakhir ama Warsangeli iyo Dhulbaante inaanay Puntland ka soo bixin sanadkan oo ay si toosa uga soo baxaan deegaanadooda, oo kuraastii xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare Puntland, maadaama lafaha lagu dirirayo oo ninkay dhahaan muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, Xasan ugu yaraana Xasan uu xilka soo wadaariyo hadduusan noqon karin xataa kuraastii Puntland Garowe ka soo bixi jiray, macnaha beelaha Dhulbaante ama Siciid Harti iyo ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo Warsangeli, in meesha muxuu ahaa ay ka baxaan oo deegaanadan laga soo xulo. Xasan Sheikh taasna way rabaan iyo Xamse. Xasan Antaliya isagoo shalay jooga ayuu kasoo daba tuuray Waxa weeyaan conflict ama waxa weeyaan muxuu ahaa qalalaasihii ka jiray Somaliland in markaasi muxuu ahaa uu u tegay xalkeeda Ra'iisul Wasaare Xamse. Xasan waxaa ognahay muddaxileedkiisa hadda la joogo, dagaalada SSC Khaatumo markay soconayeen Somaliland muddaxileedkiisaan ayay ahaydoo wixii uu ka galay waanu ognahay, oo isagu waxa weeyaan si toos wuxuu la safnaa Muuse Biixi Cabdi. Dadku qaar laba wax bay leeyihiin. Qaarna wuxuu leeyahay maamul Daarood oo saddexaad buusan aqbali karin Xasan Sheikh. Qodob waa qodobkaa, oo hadduu rabo inuu dhiso SSC Khaatumo, Galmudug oo gobol iyo bar ah oo aan dastuurka waafaqsanayn isagaa tootoosiyey. Hirshabeelle oo laga daba buuqayo oo Xawaadle iyo Abgaalaysan ku heshiin cidda madaxweyne qaadanaysa caasimadii sida loo kala qaadanayo, Ugaas Ilaahay u naxariista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu dagaal ku jiro ayuu deg deg ku malmaluuqo ku dhisay. Marka maamul saddexaad oo Daarood uma uu quuri karo ayaa la leeyahay qabyaaladda marka laga eego dhankaa, ama siyaasad ahaan ha isdhaho nimankan waxbay kugu helayaan jaanis kale, ama ha ka ahaato nooc min alxaasidnimo, laakiin cadaalad arrintaas umuusan wajahin. Qodob kalena waa la sheegaayo, xildhibaanada beesha Isaaq ay leeyihiin ama beesha Direed, Dir Waqooyi, Samaroon iyo Isaaq number fiican ayay leeyihiin nimanka la yidhaahdo, kuwaasna uu xishaa uu ka baqaa waa la dhahaa, oo isku shubasho kalena way jirtaa. Wax kastoo ay noqotaba, reer SSC Khaatumo iyagu guul taariikhi ah ayay u ahayd inay 40 sano ku dhowaad kadib mas-uulkii ugu sarreeyey, mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey Soomaaliya uu soo gaaro deegaanadooda. Taa waxay ahayd fariin ay dirayeen oo ahaa in Somaliland qadiyaddii ay gadaysay dhowr iyo 30 sano oo ay lahayd waa go'aynaa, shacab baa muxuu ahaa afti laga qaaday oo halkaanay ka baxday, inaanay waxba ka jirin, oo dadka gobollada Somaliland loo yaqaane muxuu ahaa gumaysti Ingiriisku haystay ama gobollada waqooyi inaanay go'itaanka raalli ka wada ahayn fariin ah ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu diray. International community-ga iyo sidoo kale waddamada caalamka oo dhanna qodobkaas ayay arkaan. Marka taasna dharbaaxo kulul ayay Somaliland ku ahayd. Cabdiraxmaan Ciro oo xanaaqsan oo waxa weeyaan ka hadlayana waad arki kartaan ama waad u jeedeenba. Siciid Cabdullaahi Deni ma jeclaysan kumana farxin arrintan, maxaa yeelay kuraasta reer SSC Khaatumo ayuu ku xisaabtamaya. Maxaa yeelay Deni dowladdan dambe uu ama maamulkan dambe uu soo dhisayey madaxweyneedkiisa labaad, SSC Khaatumo kuraastooda iyadoo lagu hayo maamul bay yeesheen jooji oo aan soo qaadan ayuu madaxweyne ku-xigeenkii iyo sidoo kale kuraastii xildhibaanada u soo qaaday. Ajendaha ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay in kuraasta SSC Khaatumo ee sideedda aqalka hoose iyo labada aqalka sare iyo kuwa Warsangeli inuu helo, oo waxa weeyaan kuraasta Puntland ka soo bixi jiray ee Xamar lala aadi jiray inuu ku darsado. Isaguna qodobkaas ayuu quuldareynayay, wuxuuna u arkaa arrintan iyadaa inay dharbaaxo kulul ku tahay. Marka waa laisdagayaa meeshaan. Si kastoo ahaataba, SSC Khaatumo iyagu hore socda ayay maamulkoodii samaynayaan oo maalinba taaka ayay qaadayaan, walow aan la jeclaysanayn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan ugu horeeyo uu dagaal culus kula jiro. Waxaanu arkaynay Xamse oo maanta mashaariic ka dhagax dhigay deegaanada SSC Khaatumo. Marka safarka Xamse iyo qorshaha Laascaanood warbixino badan ayaanu kasoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin sidaas ayay wax isugu huursan yihiin si hordhaca haddaanu idila wadaagno. Muuqaalka sii sharkay, sidaa waa fikirkaaga dhankoos nagula wadaag. Waa Axmed Nuur Oodile, tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.